Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa wareegtooyin xilka qaadis iyo beddel iyo magacaabid ku sameeyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u dhignay wareegtada madaxweynuhu sidani: Ujeedda xilka qaadis ku socota Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Og Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Mudane, si aad la socoto xilka qaranka ayay dabeecaddiisu tahay inuu meerto noqdo. Sidaa darteed waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii agaasimihii guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaan kaaga mahadcelinayaa muddadii aad u haysay xilka qaranka. Ujeeddo beddel iyo magacaabid. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland, markaan arkay aqoonta, kartida iyo waayo-aragnimada, markaan ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilalkani, waxaan sameeyey la tashi, waxaanan go'aamiyey: 1. In agaasimihii guud ee barnaamijka shaqo qaran Maxamed Cabdi Xuseen Cismaan Mu'aadinka laga bilaabo taariikhda maanta uu u beddelo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. 2. Ina Kaysar Cabdilaahi Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta inuu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee Midowga Yurub. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Isaaq, Telefishinka Som News.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.